Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan bulshada waan salaami hayaa, intii dhegaysan hayso iyo intii dib iga dhegaysan doontaba. Waxaan maanta, walaalayaal, jeclaystay in aan idinkala qaybsado, idinkala maaragtay tafaasiir ama maaragtay afkaar ku saabsan shirkii Nairobi ka dhacay, sida uu u dhacay iyo sida la filahayey iyo rabitaanka shacabka. Dhammaan baan doonahayaa in aan isku wada keeno, insha Allah. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada akhyaaray, soo dhowaada dhammaantiin, soo dhowaada. Marka hore waxaan u tacsiye u dirihayaa halgamayaashii ku geeriyooday ayaga oo howl wado waagii maalmihii uu shirka socday. Afar wiil ayaan maqlahayay inay geeriyoodeen, dhowrna ay dhaawacmeen. Waxaanu leenahay ayaga oo jid xaq ah ku taagan ayay geeriyoodeen. Ilaahay meel khayr qabta Allah ha geeyo, Jannatu Firdowsa. Kuwa ay ka tageenna sabar iyo iimaan taama Allah ka siiyo, insha Allah. Aakhirana maaragta ayagana qabriga waasac Allah ooga dhigo, jannadana maaragta Ilaahay ha ugu gargaaro. Waxay ku dagaalameen ayagoo noo dagaalamihayo oo gobonimadeena iyo xaqeenna raadinhayo. Marka tacsiyada markaan ka baxo kadib, soo dhowaada walaalayaal dhammaantiin. Waxaa si khaas u salaamihayaa iyagana mujtamaca reer Ogaadeniya ee gobonimo doonka ah dhammaantood meel walba ay ku sugan yihiin, khaasatan kuwa waddanka joogo iyo dhammaan kuwa dibadda joogaba waa wada salaamihayaa. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo meel walba aad joogtaan, mintid iyo kuwa isku waaro. Intaa kadib walaalayaal, maalin hore shir baa Nairobi ka dhacay. Waxaan doonahayaa in maaragta tafaasiir yar aan ka bixiyo aragtideyda shirkaas siduu u dhacay. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nuur, waa ku salaamayaa. Soo wada dhowaada dhammaantiin. Asxaabta reer Manchester waa arkahayaa, aad baan idin salaamaya, soo dhowaada. Shirkii Nairobi maalin hore waxa uu dhexmaray Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee ONLF iyo guddi ama qeybo ka socdo gumaysiga Etoobiya, iyo waxaa kaloo maaragtay saddexeeyey goobtaas oo joogay reer Kenya, ehelka ama qaraabada maaragtay reer Kenya noo joogo ee maaragtay Kenya ku dhaqan. Wacalaykum salaam waraxmatullah. Ayaa ayagana saddexeeyey. Marka shirka kolleyba wuu dhacay, wuuna qabsoomay. Shacabka waxaan u gudageli doonaa rajada iyo rabitaanka shacabka iyo shirka wuxuu ahaa, waxa laga filahayey, waxa lagu hadlay iyo sida loo hadlay. Calaykum salaam waraxmatullah. Horta shacabku rajo aad u ballaaran ayuu qabay. Waynu iswada ognahay dhammaanteen, aniga ayaa idinka mid ah. Waxa weeyaan dadku halgam dheer bay ku soo jireen, eheladooda waddankii joogay si ay ugu tagaan way jecel yihiin. Marka runtii waa la dareemi kara dadka in ay doonihayeen xal maaragtay runtii deg deg ah ama xal in laga gaaro dhibaatadan soo jirta, soo jireenka ahayd ee la dagaalanka gumaysiga oo indho fara badan yeeshay, tafaasiir fara badan yeeshay. Gumaysiga runtii keligii maanay ahayn waxa ay la dagaalamahayeen halgamayaasha. Waxay ahaayeen runtii cadow fara badan oo meelo fara badan ka kala imaanahayay. Hadday noqoto Soomaalida aan ehelkana, walaaladan, kuwa dadka isugu xigno aynu dariska nahay, ayagoo maaragtay dhowr, maxaa la dhahaya, dowlad goboleedyo ah ama midda guudba. Runtii marka waa la dareemi karaa shacabka maaragtay shucuurtii sababta kaliftay dareenka shacabka u qabo, waana dareemi karnaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo wada dhamaada. Marka shacabka tiisi taas bay ahayd, jid buuna u lahaa, xaq bayna ahayd runtii inay rabitaanka shacabka sidaas maaragtay ay ahaato.
Waxaa jirta marka waxaan insha Allah shirkan u gudageli doonaa waxa aan maqalnay. Waxaa marka hore hadlay oo soo warramay mudane Cali Bunow Qorane oo ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka shirka ama qabanqaabayaasha shirka. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Cali Bunow wuxuu yidhi waxaan martiqaadnay ama martigelinay shir u dhexeeyo ONLF iyo Etoobiya. Waxaa kaloo uu sheegay, waan soo koobi doonaa hadalka insha Allah. Calaykum salaam. Waxaa kale uu sheegay in shirka Nairobi ka dhaca ka hore ay jabhaddu iyo ONLF, jabhadda iyo Etoobiya ay wada kulmeen, kuna kulmeen Dubay. Cali wuxuu yidhi marka, mudane Cali Bunow wuxuu yidhi kulankaas Etoobiya ay la kulantay jabhaddu waa midkii koowaad aragtidiisa, yacni ama inta uu ku dhex jiray ay jabhadda iyo ONLF ay wada kulmaan ayaga oonan maaragtay lagu kala dhex jirin. Marka wuxuu yidhi iyaga naftooda reer Kenya markay yihiin rajo weyn ayay ka qabeen shirka runtii in wax natiijo laga gaaro, sababta oo tahay weligoodba haddii maaragtay la dhedhexaadin jiro, lagu kala dhex jiri jiray, haddii maanta keligood ay wada kulmeen, wuxuu yani waana runa dee, waa maaragtay laba qof oo dagaalsana haddii ay maaragtay keligood ay meel ku wada hadleen, waxaa macquul ah, calaykum salaam waraxmatullah, waxaa macquul ah in maaragtay xal ay maaragtay ka shaqeeyeen ama isu soo dhowaan hayaan. Marka mudane Cali Bunow waxaa kale uu inoo sheegay in shirka Nairobi markii uu bilaawdo ayagu marti un ay yani loo ahaa oo keliya, aynan shirka ka qayb ahayn oona maaragtay yani dooda. Yani runtii hadalka waxaan u leeyahay waxaa weeyaan, waxaan rabaa inaan si idin yara tafsiiro ereyada ka soo baxay maaragtay ninka mas-uulka ah. Waxaa weeye ereyada uu leeyahay macno dheer ayay leedahay. Ereyga uu leeyahay marka uu leeyahay ONLF iyo Etoobiya way wada kulmeen ayaga oonan la saddexaynin, macno weyn bay xambaarsan tahay. Gadaal baa idinkaaga tafsiiri doonaa. Tan labaad uu haddana dhihi doono hadalkiisa runtii laba qodob baa u muhiimsanaa ama saddex baa u muhiimsaneed. Mid koowaad waa tan aan idin sheegay in ONLF iyo Etoobiya Dubay ku kulmeen ayagoona la saddexaynin ama aanan lagu kala dhex jirin. Tan labaad uu sheegay in Cali, mudane Cali Bunow Qorane, waxay ahayd in maaragtay kulanka ama meetingkii Nairobi markii uu bilowdo ay isaga dhexbaxeen ama isaga dhexbaxayeen labada group ama labada koox ee wada hadlahayay oo ah Etoobiya iyo ONLF. Yani macnaheedu waxaa weeyaan haddii xal uu ka yimaado halkaa, xalka haddii uu fiicnaado waa alxamdulilah kheer, haddii uu kii la rabe noqonin ama mid idin qalma uuna noqonin, annaga reer Kenya haddii aan nahay namaad eedi kartaan wey. Yani annaga runtii shacabka aniga aan ka kow ahay, Kenya ayaa shirka dhedhexaadinaysa marka la yidhaahdo, annaga oo Kenya sidaan isku nahay, dadkaan isku nahay, inaan isku dad nahay, haddana waxaan isdhahayaa raggan waa rag siyaasiyiin ah oo maaragtay soo maaragtay siyaasa intaas ku soo jiray, waana tol, waana maaragtay waa imanaya, waana dad tol ah. Marka wax badanaa iska dhadhicinaysa mogta, wax badanaa filin baa isku shidaysa. Cali Bunow wuxuu inaga xiray filinkaas aan shidanay ayuu xiray. Wuxuu inoo caddeeyey in shirka markii uu bilaawdo ay nimanka martida gelinaya shirka, mudane Cali Bunow Qorane iyo Mr Yuusuf Xaaji, ay shirka ka baxayeen, ay isaga dhex baxayeen dadka wada hadlihayay. Waa qodobka labaad ee ka soo yeeray mudane Cali Bunow Qorane. Waxaa weeyaan maalmahan waan arkayay, waan dhegaysanhayey shacabka ama dhallinyarada ama howlwadeennada wada hadlihayay. Waxaad mooddaa in ay gafeen ama aynan waanan wax ka hadla ma aanan arkin runtii siduu shirka u dhacay. Marka waxaan rabaa in aynu isku keenno rabitaanka iyo shacabka, rabitaanka shacabka iyo shirka dhacay sidii uu u dhacay iyo wuxuu ahaa. Dhammaan waa idin salaamaya, soo wada dhowaada. Marka waxaan doonahayaa in aynu ka tashanno Siday wax u jiraan aynu wada aragno oo aynanu maaragtay caad aan indhaha iska saarin. Dad waxaana caaqiliin ah, dad waxaana mutacalimiin ah, dad waxaana waxgarad ah, dad maskax lahaanahay, doqomin ma nihin. Waynu soo jeednaa, ma hurdi hayno. Annagu hurdo ma soconno, waan dad soo jeedaynu nahay. Marka waxaa la rabaa in aynu annagoo soo jeedno ka wada hadalno aayaheenna. Haddii waxaan samaynaynona runtii xumaan iyo samayba waxay noqotoba, annagoo og aynu samayno, laakiin maa annagoo hurdayn inaan, we don't have to sleep walk into our problems. Ma fahamteen? Yani inaan annagoo hurdoonayna aan dhibkeenna maaragtay aan soconno ma doonahayo. Waxaan rabaa annaga oo soo jeedno in aynu soconno. Okay, Cali wuxuu kale uu sheegay laba qodob. Labada qodob, laba qodob waa kuba waa in maaragtay shirkii Dubai inay la kala dhexgelin, ay labada koox ay wada kulmeen, ay keligood soo wada kulmeen, kulleyba waxna isku ku soo wada hadleen. Qodobkii labaad wuxuu ahaa in shirka markuu bilaawdo siyaasiyiintii reer Kenya ay ka baxayeen shirka. Tan kale uu sheegay marka waxaa weeye shirka wuxuu yidhi, waxaa la weydiiyey shirkan ka warranaa la yidhi, shacabka waxay ka qabeen hami weyn ayay ka qabeen ee say kula tahay? Cali wuxuu yidhi shacabku runtii waan dareemi karaa inay hami weyn ay qabaan. Waa run, shacabku waxay hami weyn u qabaan waxaa weeyaan dhibaato soo waartay oo soo jiraan ahayd iyo rajo maaragtay Kenya oo aan ehelnahay dadka maaragtay kulleyba xukunka Soomaaliyeed, Soomaalida dadka hayo aanu ehelnahay xagga nasabiyadda, reer Ogaadeniya iyo dadka maaragtay howlwadanada Kenya. Waxaa shacabku iska dhaadhicinaya, aniga aan ka mid ka ahay, in dadkaas siyaasiyiinta ah ee maaragtay experiencekooda iyo waxyaalaha ay horaan u soo sameeyeen ay wax kaga bedeli karaan ama wax soo dedejin karaan. Waana run runtii, waana marka shacabku waa sax, rajada iyo dareenka uu ka qabay shirka waa mid saxa weeye. Marka wuxuu Cali markii la weydiiyey su-aashaas wuxuu ku jawaabay shirkan wuxuu ahaa buu yidhi, shirkan wuxuu ahaa buu yidhi shir looga xaaltamayo shir soo socdo, ma ahayn shir lagu xallin hayo arrimaha taagan. Yacni waxa shirkan waxaa looga hadli doonaa buu yidhi arrimaha soo socdo ayaa gogol xaar u yahay oo keliya. Cabdishiid, waa ku salaamaya saaxib. Ma aysan ahayn shirkan shir lagu xallinhayo arrimaha taagan, wuxuu ahaa oo keliya shir ah gogoldhig ama gogolxaar shirka soo socdo qodobaha looga hadli doono oo keliya. Kenya warmurteedka ka soo baxay mas-uuliyiintooda intaas ayuu ku ekaa. Waxaan dhegaystay, okay, saddex qodob, saddex qayb buu shirka u kala maaragtay, saddex kooxood bay ahayn: Kenya, ONLF iyo Etoobiya. Marka waxaan kaloo dhegaystay doodda Etoobiya. Mudane, calaykum salaam waraxmatullahi barakatu, ayaanu ku salaamaya, soo dhawow inaadan. Cabdiley oo ka hadlaya ayaan dhegaystay, 20 daqiiqna ka hadlay maaragtay shirkii siduu u dhacay iyo hamiga uu ka qabo. Runtii ninkii caqli leh Cabdi Ileyna dhegaystay hadalkiisa, go'aankiisa wuu cad yahay. Walaalayaal, haddii aynu nahay shacabka gobonimodoonka ah ee Soomaali Galbeed ee doonihaya xornimo inuu helo, waxaa la rabaa in aynu fahanno sida ay wax u jiraan. Cabdi Iley hadalkiisa ninkii dhegaystay waa uu caddaay. Ma aysan ahayn hadal maaragtay la doondoonahayo ama maaragtay tafaasiir laga bixin hayo ma aysan ahayn. Cabdile wuxuu yidhi wax walba waanu ka hadalna, waanu isla qaadana, waanu isla meel dhignay. Waxaa keliya oo haray dastuurka Etoobiya in jabhadda ay laqdo. Horena wuu yidhi, horena wuu yidhi, waxaa keliya oo inoo haray dastuurka Etoobiya jabhadda in ay liqdo, ay ku raadiso xalka ay doonayso, ayada oo qabto dareenkeeda shacabka asaga, yacni jabhaddu ayada oo xur u ah dare fikirkooda ay qabaan. Yacni fikirku waa maxay? Xornimadoonnimadooda iyo gobonimadoonnimadooda ayagoo xur u ah waa in ay Etoobiya horta soo galaan oo aan aniga madaxweyne aan u ahaado ee i hoos joogaan ee kadibna raadiyaan maaragtay gobonimada ay sheegahayaan dastuurka Etoobiya ay u maraan. Waxba maan isku diidin markuu uu leeyahay walaal, waxa weeyaan wax walba waan isku raacnay, laakiin dastuurka keliya ayaanan isku raacin buu yidhi. Dastuurka keliya ayaa u haray.
Marka runtii, walaalayaal, marka waxaa weeyaan waxyaalo fara badanna wuu runtii Cabdi waxyaalo badanna way ka soo mamaaxdeen oo ah dhaqankii lagu yaqaanay. Wuxuu ka yara xumaaday nimankan reer Kenya oo shirki xoogaa ka yara hadlay ayuu ka yara carooday. Ma uusan doonaynin in laga hadlo. Marka nimankii runtii maaragtay martigeliyey ee shirkii qabanqaabiyey ee runtii si xishmad leh, si sharaf lehna u soo dhoweeyey ee qarashka shirkana runtii dhiibahayey, maaragtay, dowladda Kenya, wuxuu ugu maaragtay markii ragga mas-uuliyiinta ee runtii ragga iyo Cabdi markii la isbarbardhigana, dee Cabdi waa ari raac, raggana waa rag wada mutacalimiin oo jaamiciyiin ah oo doorasho ku yimaado. Doorashadana dhibaatada loo maraya Kenya annaga ayaa naqaano, kulleyba idinkan inaad taqaanaana laga yaabaa. Dad noocaas oo kale ah oo intaasoo malaayiinoo qof soo doorato, dadkooda si xornimo oo la kulmo, kalana tashada aayahooda, ayuu wuxuu ku leeyahay nimankii sijuuda ahaa. Ereyga sijuuga marka la isticmaalahayo waa yacni it's not a level headed erey ah ma aha, waa erey hoose weeye, erey maaragtay xoogaa aanan qofka caadiga aanan u qalmin weeye. Marka Cabdile runtii isla markiiba gafkii lagu yaqaanay iyo caadadiisii ayuuba ku bilaabay oo dhaqan oga ahaa waddankii ayuu ku bilaabay. Nimanka martada wuu ahaa oo ayagiiba maaragtay nicknames iyo maaragtay magaco ugu yeerahaya sidii maaragtay lagu yaqaanay. Runtii taas waa meel ka dhacayay horta runtii u tahay. Waxaan u malaynayaa shirarka soo socdana kulleyba dareenkooda way ka muujin doonaan. Marka hadallada Cabdile, hadalkiisi waxaa ugu qaybaha badnaa in maaragtay ONLF iyo Etoobiya wax walba ay isla garteen oo keliya ay u harsaneed in maaragtay la qaato dastuurka, dastuurkana lagu raadiyo nidaamka ay jabhadda rabto. Marka jabhadda ma taas miyaa midda ay rabto mase waa wax kale? Marka runtii Cabdile hadalkiis wuu fara badnaa, laakiin hadda wax macno leh oo ka sii sheega malaha. Dabaqoodhi ay dhaheen, dabaqoodhi ma hadallada waa hadallo macno aanan lahayn ee runtii qofka caqligana uu dareemi karo. Hadallada sababta uu leeyahay waxaa weeyaan dadka jabhadda ah inuu u muujiyo maaragtay yani nimankan happy kumaynan ahayn in aan meesha joogo, laakiin I don't think that really happened. Taas uma malaynaya in ay dhacday. Waxaa weeye waa wuxuu doonahayaa in uu ku qanciyo dadka gobonimo doonka in ragga ay ka soo horjeedeen, laakiin raggan Dubay bay ku kulmeen. Dubay markay ku kulmayeen, dabaqoodhi baa tahay iyo waxaas maxay ugu odhan waayeen? Keligiis bay ahaayeen, keligiis bay la kulmeen. Marka hadda maanta markay Kenyaatiga la kulmayeen, may dabaqoodhi ay tirahdeen? Hadallo qaarkood waxaa weeye Cabdi waxaad malaysaa meeshan inuu ka samaystay barnaamij fiican, si wacan noogu socdo. Shirkii hadda ahaane inuu guul ka gaaray ayuu aaminsan yahay. Shacabkii asaga ayidsanaa markii horene wuxuu ka sii dhaadhicinhayaa shirka. Kolleyba hadalkiisa wuxuu ka hadlay asagoo telefoon ku hadlayo shir lagu qabtay ay ku qabteen jaaliyadaha DDSI ee Sweden ee Scandinavianka. Waa meesha maaragtay ay boogta ka bolosho weeye Cabdi. Marka wuxuu ku faanihayey in maaragtay jabhaddu ay asaga daba taaganta ama ay daba socoto oo kale. Yacni adi nin maaragta booteyna ayuu u ekaa hadalkiisa. Nin maaragta dee aniga waan idin sheegay, dee aniga ma ogi wax kale oo jira ma laha. Nin hadalkiisa sida ku dhisan yahay ayuu ahaa Cabdi. Marka jabhadda runtii waxaan dhegaystay oo keliya maalmihii shirka uu dhammaaday. Waxaan qiyaasi hayay in ay warmurtiyad fiican ka soo saari doonaan. Gadaasheedi way hadleen baa, gadaashan way hadleen la yidhi. Runtii waxba kama sheegi karo waxay yidhahdeen, ma aanan dhegaysanin, laakiin waxaan dhegaystay shirweynihii Nairobi ku qabteen ay la kulmeen shacabka. Shirkan oogama aynaan hadlin sida ay Cabdi iyo mas-uuliyiintii reer Kenya ay uga hadleen, ayaga oogama aynaan hadlin. Waxaasaan qodobadaasaan ku hadalnay, waxaasaanan isku afgaranay, waxaasaan isku afgaran weynay. Shir soo socdaan haddana dib u waxba hadda kamaanan maqal ayaga. Marka ayaga hadda mana eedaynayo, mana ammaanayo.
Sida ayada bis aan ku dhaafayaa oo dhinacooda dhankooda kama hadlahayo, waayo waxaan ka sheega ma garanayo. Laakiin waxaan un yara tafsiiri rabay hadalladii ka soo yeeray mas-uuliyiintii reer Kenya iyo Etoobiya oo Cabdi hogaamiyena u ahaa. Etoobiya markii lala kulmay annaga Etoobiya, horta midda kale oo rabay inaan idin sheego waxaa weeyaan, Etoobiyaan la kulmaynaa la yaray. Waxaan la kulmaynay nin Soomaali ah, waxaan la kulmaynay nin Ogaadeen ah, wuxuu la kulmayay niman oona lafa Ogaadeen ah. Runtii way yara qaab daranta marka taa loo eegana shirarka adduunweynaha markuu ka dhacay laba ninoo Ogaadeen haddii ahayn waxa dacwada ay ka jirto. Waxaa weeyaan waa sax weeye, waa sida wuu dhici karaa. Laakiin haddii maaragta caqliga aanu ka shaqayn, walaalayaal, lana rabo maaragtay in aynu xal rasmi aynu ka gaarno dhibaatada taagan, waxaa la rabaa in aynu aragno, aynu cabirno tilaabada iyo maaragta sometimes sidii qofku kula dhaqmahayo ayaad ka dareemi kartaa sida uu kaa rabo. Marka waxaa la rabaa inaad dareentid maaragtay dhaqanka maaragtay qofka. Nin weyn waxaa la yidhi tag lama yidhaahdee, mamahda aad baan ugu xumahay ee waxaa la yidhahda wuxuu ku tagaa la tusiyaa. Marka waxaa weye taas kolleyba aniga hadda kuma sii dheeraanahayo oo ma doonahayo in aan damiirka ama dareenka qof bini aadane aan wax u dhimo ma doonahayo. Laakiin uma aanan soo gelin in aan group ama koox aan qalbigooda wax u dhaawaco, laakiin waxaan doonahaya inaan idinla qaybsado dareenka rasmiga ah oo kulankaas sida uu ahaa ay tahay, oo aanan filahayo in aynan cid ka hadasha aynay jirin ilaa ay hadda maalinta shirka uu dhaca ilaa ay hadda. Kow, tan kaloo idin sheegayo waxaa weeyaan Cabdi, walaalayaal, waxaa weeyaan de waa taqaanaan Cabdi, waxaa weye waa very very cunning. Erey Ingiriis waaye ereyga cunning. Cunning waxaa qof dhagar badan oo khayaano badan. Haddii khayaano iyo dhagar markaan ku leeyahay, meeshii u dambaysay markay gaarto ayaa ereyga ayuu yahay qofka Cabdi la leeyahay. Horta qofka nooca ah weeyaan. Raggan waxa uu ka rabo iyo sida uu la ka doonahayay asaga way u caddahay. Marka muhiimadda hadda aan u soo galay marka videogan waxaa weeyaan, walaalayaal, in aynu ka tashanno weeye maxaa nooga soo baxa weeye, maxaa shirka inooga soo baxay. Shirka waxaa inooga soo baxay reer Kenya. Horta aniga ana aad baan u aqaanaa reer Kenya. Reer Kenya waxaa weye waa dad siyaasiyiin ah weeyaan. Iskuma dayahayaan in reer Kenya waxaa weye qofka siyaasiga, nin walba horta oo siyaasi ah wuxuu ku jiraa guri oo dhala ah. Ma doonahayo in gurigiisa dhalada ah. Waxaan mamahada Soomaaliya waxay ahayd, nin guri dhala ku jiro dhagax tuur ma bilaabo, ma ogtahay? Marka ninka siyaasiga guri dhala ah ayuu ku jiraa, marka ma doonayo mana jeclaysanhayo wax arrimihiisa khaasatan siyaasaddiisa aanan ahayn ka badan in uu aad u dhex galo, si ay hadhowda asaga dhibaato ugu timaado. Marka nimankan siyaasiyiinta reer Kenya waxaa weeye aad uma dhexgelahayaan arrimahan oo way ka dhowrsanayaan ilaahay xad. Teeda kale, ayaga waxay magac ku raadinhayaan oo keliya waa la kulmay, annagoo joogno ayaa la kulmay, shaahid ayaan ka ahan kulankaas, heshiis ayaana laga gaaray. Heshiiska xitaa haddii ay noqoto in dastuurkaas la qaadanhayo, ayaga happy ku yihiin. Ha u malaynin inay adiga kuu dagaalamhayaan, horta ha u malaynin nimankaas. Yacni waa Ogaadeene, Ogaadeen, xaquuqda Ogaadeynay raadinhayaan. Mid waan kuu caddayn karaa oo ah yani wax kuuma dhimayaan, oo maanta haddii lala kulmaayo Soomaalidan kale haddii ay ahaan lahayd, waxaa laga yaabaa inay ku dhakraan, ay ku qayaanaan, ay wax kuu dhimaana laga yaabaa. Ay wax kuu dhimi mahayaan, laakiin ha ka filin in adiga tilaabo aadan qaadin in ay kuu qaadaan. Ha ka filanin. Tilaabada aad qaadaysa waa adiga inaad qaadatid weeye. Ragga, they are there to ensure that this meeting has taken place and that nothing more than that is taking place. Waxaa yani waxaa weeyaan their presence in that meeting oo keliya waxaa weeye waan joognay meetingkaas, waan joognay un weeyaan, waanan qaban qaabinay. Haddii uu shirkaas naba wanaag uu ka soo baxo, alxamdulillah, we take credit for it because annagoo joogna ayuu shirkaas dhacay, guul ayaa laga gaaray maalintaas, anigu waan joogo iyo wax la mid ah. Marka walaalayaal, anaga dad hadda ma nihin afar xaba, ma nihin shan xaba, ma nihin. Ilaahay aad buu noo badiyey. Qadiyaddan waa qadiyad aad u maaragtay u lafa dheer, muddo soo socotay.
Dhiig badan ku soo daatay. Waxaa ila quman in aynu maaragtay hadallada aan maaragtay hadallada raqiiska aan isla dhex wareegahayno. Hala midoobaa la leeyahay, hala midoobo, hala midoobo. Okay, adi isweydi horta, caqli ahaan isweydi. Cabdi sidee baa oola midooba? Cabdi waa madaxweyne. Sidee baa u tiraahdaa Cabdi kursiga aan ku fadhida ii bannee aan ku fadhiistay? You tell me which. No, honestly, waxaa la rabaa in aa caqligaada ka dhaadhicisid. Mogta Cabdi is the guy you are going after, right? Asaa rabaa, asaad radooni haysaa inaad ka qaadid kursigaa uu ku fadhiyo si maaragtay mujtamacan aad uga adeegtid. Waayo Cabdi kursigaad ummadda wuu ku baabi'iyey, sax? Waa isla garanay. How can you tell Cabdi sidee baad aad Cabdi oga ii banneen, sidee baad u tiraahdaa intaad soo hor fadhiisato Cabdi, "I want to take you"? I mean, look, laba jabhadaa la rabaa inay meesha wada kulmayso. TPLF waa jabhad. Nidaamka ee Etoobiya awoodda kagala wareegtay sidee buu ahaa? Ma miis buu kagala wareegtay? Waxaa weeye haddii aanan runta isu sheegin, been ayaan huraynin. Halgankan muddo ayuu soo socday. Maanta wuxuu u baahan yahay waynu naqaanaa. Halgankan wuxuu u baahan yahay oo keliya dhaqaala iyo ciidan ayuu u baahan yahay. Been in laisku sheegin, xabadda lagu xoroobi kara ayaa idinla qaybsanaya caqli ahaan iyo ra'yi ahaan. Aniga maalin walba waa la doodayaa, hala midoobaa la leeyahay. Ma la midoobi karo, saaxiibyaal, ma la midoobi karo, macquulna ma. It's not, there is no way aad u midoobi kartid nin aad kursigiisa rabtid. There is just no way. Haddii aad si caqli aad u isticmaashid in la midoobo, the idea of unity mid bisay ku suurtageli kartaa. Waxay ku suurtageli kartaa oo keliya in Oromo ay waddankaa qabsato. Weli Oromo ay Tigree wadato maaha, Oromo Tigree cadow ku ah, ka soo horjeedo in ay qabsato. Cabdi marka Oromo waxay u hayaan number bay u hayaan. Weli Cabdi nin aad u necab inuu kursiga prime ministerka qabsado. Cabdi markaa sidaas lagu ciqaabo, Cabdi meesha sidaas looga qaado, taa keliya ayaanu shacabkaas ku midoobi karnaa. Cabdi oo meeshaas joogo si aan ku midoobi karno oo Ilaahay abuurtay ma ay jirto. Waayo macquul ma aha. Cabdi lacaguu haystaa, ciidanna wuu haystaa, systemkii Itoobiyana wuu caawin hayaa. Systemkii Itoobiyana wuu caawinaya. Marka system si aad nidaam uga qaadid Cabdi ma laha kale. Aniga kulleyba hadda ma ila aha ama ma aan soo jeedin lahayn tala ahaan in Etoobiya ama, I mean, si ciidan Soomaaliyeed ONLF ah iyo ciidan Soomaaliyeed ee Liyu Police ah la iska hor keenay, ay isdagaalaan, ee isku dhammaadaanne. Waa siyaasadda uu rabo Tigreega wey. Waxaa weye taa waxay ka dhalanayso baaba iyo jab iyo halig wey. Marka sidaa la iskugu wada dhammaadane, waxaa dhacayso meesha dee dadku baaba'ayaa, dhulkina marka waa la iska qaadanhayaa weye, mogtahay? Marka waa la dhaxlayaa wey, waa la dumaalaya, dhulkaa la dumaalayaa wey. Marka haddii Cabdi, haddii ay unity imaan karto, waxaa weeye nidaamka unityga ku imaan karto. Maalmahan waxaa midnima midnima ayaa aad u socotay. War waxaa isweydiisaan sida loo midoobayo waa sidee weye. Ninkan dhulka joogo wuxuu aaminsan yahay Cabdi inuu madaxweyne u yahay. Wuxuu aaminsan yahay in Cabdi meesha ka taliyo. Wuxuu aaminsan yahay in Cabdi uu sax yahay. Wuxuu kuu arkaa khalad. Waxaad u dagaalami haysid ma fahansana. Haye, marka sidee baad maaragta ula midowdaa? Okay, haddii aynu dhihi lahayn bal waayahay Etoobiyanimadiinna aynu idinku raacnay, maxaad noo qaban kartaan? Etoobiya waxba kama ay aha oo looma aqoonsan inay yihiin dad shacabkii Etoobiya dhaladka ahaa ama citizens wax loo yaqaano looma aqoonsana. Oo Etoobiya waxaa ka taliyo xisbiga EPRDF ka taliyo. Xisbiga EPRDF waxaa Soomaali waxba kama aha, kuma jirto. Marka sidee baa Etoobiyaan ku noqota? Taladii miiska taladiiba kuma jirtide, Etoobiyaan see ku tahay? Cabdi maxaad ku raacday? Cabdi inuu ku hallaago uu mishaar kugu qaatay kelimiyaad ku daba socotaa. Cabdi meeshii askari muu ka yahayo, lacagna waa lagu siinaa miisaaniyad.
Dadkan kor iga ilaali baa la yidhi. Waa sidii idihii maaragtay, sidii iduu idin ilaalin hayaa de wax kaloo siyaada ma ay lahaa uu hayo. Marka sidee baad ku daba socotaa? Caqligaada markaad ka shaqaysay haddaa xur taha weeye. Kuwa gudaha joogo waaba qasab bayba ku tahay in ay raacaane. Kuwa bannaanka joogo waxaa isweydiinhayaa, maxaad ku raacday ninkaani? Okay, horumar buu keenay. War muxuu keenay hadde? Waaye horumarku markii halkan uu jid dhiso, boqolaal wiil baa dhimatay, kumanaana jeelkii bay ku maaragta baaba'een. Ma taas baa horumar ah? Marka nimayo walaalayaalow, inaan aad ugu dheeraado ma doonahayo. Waxaan rabay un 10-15 minutes inaan kulanka shirkii Nairobi in aan yaro tafsiiro ayaan doonahayay. Ilaa ay hadda aniga jabhadda dhankeeda runtii wax badan kama hayo oo sida ay ayada aragtideedii kama aynan hadlin. Haddii aan talada jabhadda, haddii aan tala ku yara darsan lahaa, waxaan dhihi lahaa oo keliya ah in adduunkan hadda la joogo dadka aad baa maaragtay information age ayaa la joogaa. Waa adduunka akhbaaraadka, isdhaafsiga akhbaaraadka weeye. Waxaan jabhadda kula talin lahaa in wax walba ay samaynayso ay maaragtay la tashato shacabka, ayna u sheegto waxa ay samaynayso iyo waxa ay ka maaragtay doonayso, si maaragtay shacabka dhiirigelinna u helo, shacabkan uga warqabo waxa ay damacsan yihiin. Haddii sidan ay kusii socoto, waxaa weeyaan taageeradana way ka lumaysaa, dadkana wuu kala hantaraaracaya, waa la kala daadanayaa. Xoogaa midnimadan inay meesha ka lunto ayaa macquul ah. Marka waxaan ku talin lahaa in maaragtay dadkana la isu soo dhoweeyo, akhbaaraadkana la isugu soo dhoweeyo. Akhbaaraadka la bixinayo nafteeda iyo hadalladaas la sheegahayo oo maaragtay ka imaanayo jabhadda waxay noqonaysaa hadallo dadka isku soo dhoweeyey. Marka insha Allah inta aanan ka bixin, dad ma soo qabanhayo oo hadda dood ma aan doonayn inaan galo. Waxaan laakiin ka jawaabayaa su'aalaha haddii ay qabtaan inaan ka jawaabo ayaan isku dayayaa intii karaankayga ah. Marka qof baa wuxuu yidhi wiil Hawiye dameerka. Oh, okay, qof buu u jawaabayaan u malayn. Okay, daacad haddaa xoroodiin meel unbaad ku biiraysiin, waayo dal ma noqon kartiin. Okay, taa waa iska hadal macna aan lahayn runtii, aan hadda u baahnayn jawaab fara badan. Marka insha Allah intaas baan maaragtay idin sheegi rabay walaalayaal. Haddii aad su'aal i weydiinaysaan ama waxa aad doonaysaan shirka ku saabsan, waad i weydiin kartaan. Ayna ahayn waa ka baxaya. Waxaan diyaarinayaa barnaamij ama program aan live ah oo aan kaga hadli doono maaragtay Cabdi iyo qofka uu yahay iyo waxa uu doonahayo insha Allah. Marka Cabdin kulley waa aqoon qof walba uu yaqaanaa. Kulleyba Cabdin waxaan u malaynhayaa wax badan ay isku halleyn fara badan uu leeyahay Cabdi hadda waqti xaadirkan. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay walaalayaal, guul iyo gobonimo. Waa la xoroobaya, xornimadu way soo dhowdahay, wax yar ayaa inoo harsan. Waxaan leeyahay dhiiggii daatay meel cad loogama tegi hayo. Raggii shahiiday dhiiggoodii we're gonna make sure it counts. Waanu xoroobaynaa, caqli baynu ku xoroobaynaa, waxaynu ku xoroobaynaa xoog, xoog baynu ku xoroobaynaa. Baryootan ma aha xoog, qalinna haddii ay suurtagal tahay god, haddii aanay ahaynna qorigaas baynu ku xoroobaynaa. Laakiin insha Allah waxaan leeyahay dagaalka ha loo soo wada jeesto. Dagaalka hadda muu bilowday, waa information age baa la joogaa. Jabhadda isbeddel fara badan ha samayso kow, dhaqaalo fara badan ha la aruuriyo, dhaqaale ha la bixiyo. Waa inaanu helnaa tobanaan kun oo wiil oo min $100 dhiibto, waa 1 milyan bishii. 10,000 oo wiil haddii la helo iyo gabdho ah oo min $100, $100 maxay qof ka jarta, maxay ka goysa? Waa male, waa maya. 1 milyan bishii haddii la helo, waxaa weeyaan Addis Ababaan aynu qabsanaynaa. Ayagaa markaa dara lanoo sii daynaya. Marka waxaa weeye meeshana dhulkuna waa dhul maaragtay aad qani u ah oo muqaadaraad fara badan leh, maxaa la dhahayay, kheyraad fara badan leh. Wuxuu leeyahay petrol uu leeyahay, gaas uu leeyahay. Marka run ahaantii haddii maaragtay ay jiro dad shacab ah, mutacalimiin ah, dhaqaalana hayo, waxaan dhihi lahaa In aynan cidna marti oga noqonin ee barnaamijkan xornimadoonka, gobonimadoonka ay gacanta ku qabsadaan, ayna maaragtay ay gobonimada iyo xornimadana dhaliyaan. Qof walbaba qof baa uu istaago, qoom walbana qoom baa uu istaago. Marka qoomkii inoo istaagi lahaa dhexdanada Ilaahay inuu ka soo bixiyo ayaan rajeynaya, insha Allah. Maxamed Carab soo qabo uu yeele iga qabo. Okay, anigu ma aanan doonaynin in aan dood galo. Intaas ayaa idinkaga tegay, insha Allah. Aad baa idin salaam. Asalaamu calaykum.